Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Cooking with Xafsa waaye oo insha Allah maanta rabta wax yar inay ka hadasho. Yaa jooga qaraabadii Snapchat? Haddaay waxaa iri 5 saac ka hor iri waa soo galaya, ayaa lasoo gala. Haddana subxaan Allah, nooma suurtoobinoo Jimco inay tahaan meesha ka saaray. Salaadaa la aaday oo lasoo noqday, alxamdulilah. Marka waxyaaba yaraan rabaa inaan maanta ka hadlo haddii Ilaah yiraahdo, ayaamahan soo laalaabinayay. Waa ku faraxsanahay reer Yurub inaad soo jeedaan weli, alxamdulilah. Gabdhaha Soomaalida waxaa moodaa ayaantan Facebook iyo meelaha carab badan inay jirto, waxyaabo badan oo waqti badan la qarsanaya inay hal mar waxaa moodaa ay soo baxeen oo soo hadlaayaan. Markaan gabadhi abaayada la dhaho Roodo Xuseen, Facebookeedan fiirinoyaa, maasha Allah, waxay bilowday wax fiican. Dad badanaa waxay iisoo qoraan markasta, "Xabsoy, maasha Allah, gabdhaha Soomaalida waxaa u bilowday wax fiican." Oo maaragtay gabdhaha Soomaalida marka hore kaamirada lama soo istaagi jirin, waa ogtihiin. Gabdhaha xataa wax kariyo, kuwa iga horreeya wax karin jira waa jiraan, laakiin gacmahooda keliya la arki jiray inta badan. Gabdhaheena fanaaniinta iyo wariyayaasha caadiga maahane, gabdhaha Soomaalida badanaa kaamirada waa ka wareegsan jireen oo sooma geli jirin, hadday xumaan lahayd iyo hadday fiicnaan lahaydba. Qofba si u arkaa arrintaas. Aniga kolba waxaan u arkaa inay tahay horumar fiican, maasha Allah, tusaale fiicanna aan u noqday gabdho badan, alxamdulilah. Waxyaabaha ay ku fiican tahayna waxaa waaye waxaanoo kaleeta hadeertaan abaayo Roodo Xuseen maalin dhaweyd, maasha Allah, si fiicanay usoo hadashay habeen dhaweyd. Iima suurtoogelin in maaragtay kulli aan aqriyo commentiskii loo soo diray, oo commentiskii loo soo diro dhan kuwa waxaa ku jiray xoogaa canaana. Wiilal badan sooma dhaweynin gabaayadaas arrintii ay ka hadlaysay. Ma aha wax maaragtay markii wax communityga ku saabsan aad ka hadlaysid, ma aha inay adiga ku qosayso, laakiin haddii aad wax dhiba aragto waa inaad ka hadli kartaa. Maxaa yeelay hooyooyinka Soomaalida maaragtay qayb weyn aan ka nahay, qayb weyn oo aada muhiim u ah aan ka nahay. Okay, dhiiragelin waayo heartiyaashaas dhan aan ujeedo iyo lovekaas, maasha Allah, dhiiragelin waayo. Waxaan rabaa marka abaayooyinka Soomaalida, gabadhii walaasha ahayd oo Raxmo oo sida fiican oo maskaxda leh oo ma aragtay miisaan kale maalin dhaweed usoo hadashay, qofkaasoo kale markaa aragtaan marmaro qofkaasoo kale imaadaa, qof si fiican oo niyada usoo hadlaayo, markaasoo kale waa inaad soo dhaweysaan. Wiilashana inaysan u qaadanin maaragta in ayaga la ataagaayo, ma aha inaysan u qaadanin. Nabigeena sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay, wax haddaa bedeli weysid gacantaada, haddaa ku bedeli weysid afkaaga ku bedel, soo maahan? Abaayadaas waxay isku dayday dhibaato badan oo na haysato oo aan wada ognahay, subxaana Allah. Warheedha qofka maanta intuu halkaas soo fadhiisto inkiro maanta waxa maaragtay reeraha Soomaalida haysto, inta gabar Soomaali ah oo maaragtay ilmaha looga tago, Soomaaliya laga aaday, oo ilmo waaweyn oo aysan keligeed hayn karin looga tegay, intii qofkii aan ogeyn, I don't know, maaragtay waa qof oo realityga raba inuu iska qariyo dabcan, because arrintaas waa nagu badan tahay, waa ogtihiin, especially dadka qurbaha jooga aaday noogu badan tahay. Marka abaayadaasoo kaleeto, my point waxaa waaye caawo aan rabo, aniga waa ogtihiin waxyaabaha qaar kama hadlo, waa is ilaaliyaa inta badan, laakiin dhibka oo communitygeena jiro annaga dhan noo wada yaalaa. Qofki markasta maaragtay qofkii qof kasta mas-uuliyad marka waxaa ka saaran wixii uu ka bedeli karo inuu ka bedelo. Waa wada ognahay dhibaato badanaa jirto, waa wada ognahay maaragtay hooyooyin badan oo ilmo keligood korinaya inay jiraan. Aabbihii dhintay, Allah u naxariisto, laakiin aabba nool, aabbayaal nool oo maaragtay ilmahooda hooyooyin korinayaan baa jira, reasonkuu doona ha ku maqnaado. Wax fiican miyaa? Maya. Ma nagu badan tahay? Yes. Waxaasay ka hadlaysa marka abaayada ma ahan xataa ayada maaragtay inay haysato personally, laakiin waxaasay ka hadlaysa, waxaasna communitygeena waa ku badan tahay. Marka aniga waxaan la yaabaa oo madaxayga diidaya markasta in maaragtay intuu qof meesha soo fadhiisto uu gabadhaas comment mean ah soo siinaayo, comment xunoo maaragtay dacwa uu soo siinaayo, uu leeyahay nimanka wax ka sheegaysaa. Ma aha in wax laydinka sheegaayo, ma aha in wiilasha walaalayaal aan wax ka sheegayno, mana ahan dee hawsha in laga dhigo raggii gabdhihii iyo raggii ataagayo, ma aha. Subxaan Allah, ani waxaasoo kale waa kasoo horjeedaa. Waxaan kasoo horjeedaa waxyaabaha feministiga la dhaho. Waxyaabahaas dhan aniga maaragtay ma favor gareeyo. Maxaa yeelay alxamdulilah, Soomaaliya markaan joognayna dee ma arki jirin waalidkay, eedooyinkay, hooyaday oo la dhibaayo, la abuse gareynayo maana arki jirin. Meeshaana wax nagu dhibo na abuse gareeyo male, alxamdulilah. Laakiin waxyaabaha yaryarka ahoo maaragtay qaldan haddii la rabo in la saxo, Dhib ma lahan, waa inaan ka wada hadalnaa, waa inaan barannaa qof kasta walaalaha opinionkiisa in lasoo dhaweyn karo. Insha Allah aaday muhiim u tahay. Gabdhaha aan la hadlaya markaan, gabdhaha Soomaalida, powerkeena weli waa garan la-nahay. Maasha Allah, power xoog lahan ku leenahay communityga dhexdiisa, laakiin waxaa naga qaldan sidaan u isticmaali lahayn inaan barano waayo. Very very important inaan barano waayo. Hal point aan idiin sheegaa fiican. Halkaas point waxaa waaye, masaajidka oo kale kasoo qaad, for example, masaajidka haddii wax laga dhisaayo ama wax laga qabanayo, gabdhaha qaaraanka ugu badan yaa bixiyo? Gabar Soomaaliyaa bixisa, soo maaha? Okay, marka adigoo ah gabadhii Soomaaliyeed oo waxaasoo lacaga masaajidada lagu dhiso, subxaan Allah, bixisid oo maaragta waxyaabaha communityga loo sameynayo gabadhii bixinaysay, Soomaaliya haddii wax loo diraayo gabadhii bixinaysay, waa in marka aad wax kasta afkaaga ku bedeli kartaa, afkaaga aa ku bedeli kartaa. Waxaan ka wadaa wadaadadeena hadda aniga ma dhaliilaayo, maasha Allah, kheyr Allah siiyo culimadeena, laakiin wax yar waxaa moodaa inay howlaha qaar ay ka gaabiyeen gabdhaha Soomaalida. Arrimaheena wax yar inay ka gaabiyeen baa moodaa. Wax yar ii kaadiya. Aan raba inaan sameeyo waxay tahay, abaayadii maalin dhood maadaama ay si fiican u hadashay, aniga marar badan marar badan waxaa frustration igu rido. Odagayga wuxuu la shaqeeyaa, uu la shaqeynaya haddeertaan 12-kii sano ugu dambeysay iskuullada, school boardka u shaqeynaya magaalada aan joogno. Dhibaato badanaa ognahay, soo maaha? Communitygu la shaqeeya, waxyaabo badanaa ognahay, iskooladu la shaqeeya, hooyooyin badanaa keligood maalin kasta ilmihii wadaan, aabayaasha lama arko. Waa is wada naqaanaa, been yaan la isku sheegin, waa la iswada yaqaanaa. Soo hooyo meeshii la arko hooyaa taagan, waa la ogyahay, soo maaha? Aniga walaalo badan pagekayga waa ujeedaan, labaatan iyo dhowr kun, 27,000 aa ku xiran dad. Gabdho badana walaalo ah ay aaminay oo qoraallo badan ii soo qoro. Dhibaatooyin badanaa ognahay. Gabdhaha markii ay isku yimaadaan meelaha qaar, waxyaabihii Rooda ay ka hadashay shalayto gooni gooni waa uga hadalnaa kulligeenba, soo maaha? Okay, marka my question waxaa waaye, sheegin wadaadada anoon maxna aan dhaliilaynin oon eedeynaynin wadaadadeena, maasha Allah, shaqo fiican ay hayaan, haddana waxaa moodaa waxyaabaha qaar xoogaa inay ka jiifteen arrimihii haweenka. Marar badan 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 waxaan arkaa fiidiyoyada lasoo share gareeyey oo just maaragtay dumarkeena Soomaalida ku taagtaagsanayo: anaagaa nin guri ka saartay, anaagaa saan samaysay, gabar baa halkaas ka booday, naagaha Soomaalida dollaraa lagu aroosaa, ninka Soomaaliga hadduu rabana maaragta wax badanay weydiinayaan. Waxyaabo maaragtay nonsense ah dad wadaado sheeganayo aan arkaa. Subxaan Allah, arrintaasoo kaleeto aadaa uga xumaadaa, mana share gareeyo. Marka adoo gabar Soomaali ah, waxaan rabaa maanta inaan ogaado wadaad gabar Soomaalida wax uga sheegaya videogiisa sababtaa u share garaysay. Taasaan rabaa inaan ogaado. Ma og tahay in aad sii faafinaysid waxaan important ahayn, maadaama gabar Soomaali aad tahay, gabadha Soomaalida adigana lawyer aa u tahay, wadaad aa u jeedid haddii uu sheegayo wax gabdhaha Soomaalida hoos loogu dhigaayo, please ha share garaynin. Ma u malaynayo maaragta inay faa'iido badan leedahay. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaalida aniga waxaan ogahay ilaa iyo markii uu dagaalka dhacay, gabar Soomaali haddaysan ahayn in maaragtay Soomaaliya inta yartoo noo hartayba ee lagu kala tegi lahaa. Taasaa aaminsanahay wallaahi, oo maaragtay deeply aan u aaminsanahay haddayna gabar Soomaali ahayn. Alxamdulilah, wiilal badanoo fiican waa jiraan. Yacni meeshaan uma soo fadhiisan maanta inaan wiilasha wax ka sheego, laakiin waxaan sheegayaa gabdhaha Soomaalida Ilaahayna sida uu noo ciseeyey iyo meesha aan taagannahay, hadday ahaan lahayd communitygeena iyo hadday ahaan lahayd Ilaahay agtiisaba. Marka walaalayaalow, aniga maadaama aan ogahay qurbana intaas aan joognay oo hooyo Soomaali hadday station ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd maaragtay meel kaleetaba, ama hadday iskool ahaan lahayd ama dugsiga qur-aanka, maadaama ay hooyo Soomaali taagan tahay markasta, please nin Soomaaliya ama sheekh ha ahaada ama yuusan ahaan, gabar Soomaali ah hoos u dhigaayo ama hadal aan ku habboonayn dhahaayo, videogiisa please ha soo share garaynina. Yaa xataa haddaa wiil tahay ha soo share garaynin. Maxaa yeelay Ilaahay haddaa ka cabsanaysa oo og tahay oo yacni aadan biased noqonaynin, waa og tahay hooyooyinka Soomaalida inta shaqo ay sameeyaan iyo waxa ay qabtaan. Taasi waa taas. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo sideedaba videoyaashan hadda Soomaalida maadaama ay u bateen in lasoo fadhiisto meelaha oo laga hadlo, qof kasta niyadiisa wax ku jiro uu sheego, waxyaabaha qaar in general inaad soo share garaysaan waaba qaladba. Dad badan oo dhahayo Dad badan oo dee waxyaabo badan oo kala duwan oo aan u ahayn communitygeena horumar aan u ahayn ama waxba aan laga faa'iideyn, qof waxyaabo maaragtay xaaraan oo Ilahay kasoo horjeeda ku hadlaayo, qof dhahayo diinaan ka baxay, waxyaabo saqajaannimo ah. Subxaan Allah, ha share garaynin, please, ha share garaynin, wallaahi, do not, because maxaa yeelay dad the more aa share garaysa, the more qofkaasayta uu popularity maaragtay waxyaabihii ay interest usii noqonayso oo uu maaragtay uu sii badinaayo. Marka insha Allah, walaalayaal, ha share garaynina waxa hadduusan wanaag ahayn, ha share garaynina. Muxaadarooyinka markaad tagtaan oo wadaadada muxaadarooyinkooda, maasha Allah, marar badan lacaga lagu galaa, soo maaha? Yaa haddii shiiqa marka uu afaara aanu kugu soconayn uu sheego, xaq waxaa u leedahay. Subxaan Allah, Cumar bin Khadaab, nabigeena sal Allahu calayhi wasalam, dumarka su-aalo way weydiin jireen. Xaq waxaa u leenahay inaa weydiisid qofkii, aadan ka gambanin, aadhaadi saas iyo saasna ma qabatee, maxaa dhacay sheeqo, arrintaas iyo arrintaas iga dhaadhicisay ku dhacday yaa oo maaragtay arrimaha biastiga ah. Hadda kadib haddaan gabdho Soomaaliyeed nahay, annagoo wadaadadeena jecel oo maaragtay xushmaynayna oo rabna inaan wax ka baranno, haddana inaan kula xisaabtami karno waxaa ka hadlaysa xagee ka keentay, waa inaad noo sharaxdid yaa, maadaama rag badan oo Soomaali aan lahaynin bade. Qof iyo labana kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dad badan, gabdho badan oo Soomaaliya la wada aado, sooma yaa, ama whatever uu ku maqan yahay. Marka walaalayaal oo reeraha Ilaahay ha noo xafido. Waxaan uga hadlayo marka waxaa waa mataqaanaa, ma ahan inay maaragtay personal adiga ay ku haysato. Sababta uga hadlaysa waxaa waaye because you care your maaragtay people. Dadkeenaan kala jecelnahay, waxaan kala jecelnahay ilmaheenna, waxaan kala jecelnahay youthka Soomaalida ah. Cunug Soomaali ah oo dacdaraysan markaad maaragtay aa ku aragto downtownada oo iyo meelaha maaragtay magaalada markaa ku aragto, waa og tahay, waa ka naxaysaa, because cunug Soomaaliyeed waayo, soo maa yaa. Sababta taas waa insha Allah, wax kaleeto maaragtay personal ma jiraan. Marka dee waa ka xumahay waxyaabaha qaar inaan ka hadla ma jecleen, laakiinse yaa ka hadlaya? Ii sheeg, yaa ka hadlaya haddaan annaga ka hadlin? Yaa ka hadlaya haddaan runta isku sheegin? Marar badanaa la yidhaha, "Xabsiga adiga walaalay, hadeertaan waxaa noqotay qof la yaqaanaa tahay, in maaragta waxyaabaha qaar ha ka hadlin." Marar badanaa rabay inaan video kasoo sameeyo, laakiin hadda Rooda noo bilowda. Horta Rooda inaan thank you dhaho, isma naqaano Rooda weli, message aan u diri doonaa kolba insha Allah inaan thank you dhaho, maxaa yeelay step fiican ay bilowday. Dad badanna hadeertaan waa arkay oo maaragtay raadkeeda soo qaado ka hadlaya. Saasaa loo baahan yahay. Waxa xun afkaa lagu bedeli karaa, insha Allah waa bedelaynaa waxa xun. Nimanka Soomaalida niman fiican waayo, ma xuma, laakiin waxaan u malaynaa wax yaraa ka qaldamay, dad badan wax yar ka qaldameen insha Allah. Ma joogtaan like iyo ma ujeede, maxaa dhacay? Like soo share gareeya insha Allah, cajalada share gareeya. Gabdhaha badan oo rafaadsan oo Soomaalida ah, walaalaheena, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka dhibka ha ka qaado. Wiilal badan badan, rag badan oo maaragtay ilmahooda maasha Allah maanta dhan masaajidka la joogaa jira, maanta oo dhan wanaagga maaragta la daba socdaa jira. Waa ognahay, ma ka hadlayno Soomaalida oo dhan, kama hadlayno insha Allah. Wadaadadeenna kama hadlayno, wadaadadoo dhan. Wadaadada maasha Allah, Sheekh Idris oo maalinood waxaan arkaya dhahaya, maasha Allah, nimanka meelaha kafeyga fadhiyo oo maaragta ilmahooda aan ku warqabin oo siyaasadda ku waashay, sida ha isku dhaamaan. Saasoo kale aan u baahannahay, you see, saasoo kale aan u baahannahay. Sheekh Idris oo kale hadda maasha Allah my favorite waaye. Wax kalena maa, because waxyaabaha u baahanna uu ka hadlay. Yaa ani gabara ahay, gabdhaha afakeyda ah, of course anoo ragga kasoo horjeedin, walaalahay waaye, aabahay waaye, ninkayga waaye, yacni kama soo horjeedno ragga, ragga kama soo horjeedno, laakiin waxaan rabnaa, ma ahan ragga in laga soo horjeedo. Haddaa u aragtid cajiladan maanta ragga in laga soo horjeedo, aqligaaga markaas waxaa waaye samaha general aan ka hadlaynaa insha Allah. Wiil walaala ma ka hadlayno, wiil walaala ma caynayno. Waxaan rabaa insha Allah communitygeena inuu maaragta noo fiicnaado. Wiilasha yararka oo aan dhalnay, gabdhaha yaryarka waa next generation. Waxaan rabnaa next generation inay arkaan maaragtay hooyo iyo aaba isjecel, hooyo iyo aaba isla jooga, hooyo iyo aaba shaqada wada qabsanaya insha Allah. Markaas jiil fiicana naga harayo, soo maaha? Waxaan rabnaa marka asxaabe like iyo igu soo dadaala insha Allah si aan idiin arko. Yes, waa joogtaan, waa joogtaan, maasha Allah.
Maxaan ka hadlaya? Marka ma ahan gabdhaha, haddii Ilaah yidhaahdo, hadday kasoo hadlaan niyadooda, arrintooda hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo. Yaan loo arkin in, maaragtay, ragga iyo dumarka ay laba saf kala noqdeen. Ma rabna inaan laba saf kala noqono, oo isku baahannahay kulligeen. Waxaan rabnaa inaan wax saxno, haddii Ilaah yidhaahdo. Sida aan wax ku sixi karno ilmaheena futurekooda aan ku sixi karnana waxaa waaye annagoo, maaragtay, languageka qaldan bedelna, insha Allah. Ma fahanteen? Marka kheyr badana idin rajeynaya. Su-aalihiina aqrinaya horta, su-aalihiina aqrinaya. Waxaan kasoo jawaabi karaan kasoo jawaabaya. Yeah, very interesting topic ayaantan laga hadlaya. Isdhahay maanta bal ka hadal dadka oo, maaragtay, wax xun soo qoraayo. Subxaan Allah, bad energyga ma fiicno. New Yearka, insha Allah, resolutionkaaga waxaa ka dhigataa inaa kheyr sheegto. Inta waxaan usoo fadhiistaa aniga kolba communitygayga wixii wanaag oo aan kusoo kordhin karan inaan kusoo kordhiyo. Goalkayga aniga taas waaye kolba, insha Allah. Daday goalkooda tahay kolba, maaragtay, inay comment mean iyo waxyaabahaas ay soo qoraan, laakiin ani dadkaasoo kaleeto waa ka gudbay. Adoo kaleeto miyaan dhahaya? Maxaa yeelay aniga kheyrka keliyaan ku fikiraa, kheyrka keliyaan jeclahay, kheyrka inaan dadka la share gareeyaan jeclahay, insha Allah. Soomaalidana saasay u badan yihiin, wallaahi alcadiim, Soomaalida saasay u badan yihiin. Video kastoo aan soo share gareeyo, waxaa laga yaabaa 5-tii bilood mar inuu qof wax miina soo qoro. Dadka badana waxyaabaha aan sameeyo badana waa soo dhaweeyaan, maasha Allah. Soomaalidu waa dad fiican, wallaahi alcadiim, waa dad fiican. Sheeko waxaan idiin sheegayaa. Hadda ka hor Kenya intaan tegay, nin Soomaali ah airportkaan tegay, Bambaasay ahayd, very early in the morning. Markaasa waxaan iri, marka waxaan ka cabsanayay baabuurka inaan raaco, moogtahay, tagaasida, afkiina ma aqoonin. Nin Soomaali ah baa meesha ugu arkay. Markaasaan iri, "Ride hore ma iisii siin kartaa? Dhinacaas u socdaayo." Bis wuxuu yiri, "Diyaaradda dad baan sugayaa Jarmal ka imaanayo." Marka wax yiri isug. Cabaaraan sugay, dadkii uma imaanin, late ay noqotay. Taxi u yeeray. Marka afkii uu kula hadlay taxiga, markuu u yeeray afkii Sawaaxiligii kula hadlay. Markaasuu wuxuu yiri, "Gabadhaan ii qaad." Markaasuu 1500 oo lacag Kenyaati ah uu siiyey. Anigu waaba naxaway, ninka isma naqaano, aynoo Soomaali waaye. Lacagtii iga bixiyey, maasha Allah. Wuxuu yiri, "Gabadhaan meeshay rabtay iigee." Dadkii marka Kenyaatiga meesha taagnaa way yaabeen. Waxay dhaheen, "Ninkan ma taqaanaa?" Markaasaan ir, "Ma aqaan ninkan, lago nin Soomaali ah." Qof Soomaali ah qof kaloo Soomaali ah meel ma uga tagaayo. Soomaalida marka aniga halkaas iga joogaan, maasha Allah. Ayagana waxay la noqotay wax weyn oo yaa maaragtay crazy ah. Marka wallaahi dadka Soomaalida dad aada u fiican waaye. Annaga saas isma moodno, waxaan ismoodnaa dad xunoo iswada haysto maanta dhan qabiil iyo qashin. Waxaas wax yar waay, waa laga baxaya, insha Allah. Laakiin Soomaalida inteeda badan, qof Soomaaliya meelkaaga ma tagayo. Soomaalinimada waxaa waaye wax weyn waaye, insha Allah. Waxaan yarka ahoo, maaragtay, jiro ama reeraha problemada haystana, insha Allah waa ka baxaynaa. Laakiin see uga baxaynaa? Waa inaan, maaragtay, aan ka hadalnaa problemada jiro. Ma ahan, maaragtay, haddii laga hadla inay wax sii baaba'ayaan. Waa ka hadlaynaa si, maaragtay, generationka yaryar oo hadda ilmaha aan dhalnay iyo si ay, insha Allah, future fiican ay ugu dambeeyaan, haddii Ilaah yidhaahdo, oo reerahooda ay u xajistaan. Maxaa yeele annaga waxaan rabnaa ilmahan aan dhalnay iyo ilmahay sii dhalaan, insha Allah, dad oo islaamnimada haysta. Ilaahay baa og Soomaaliya goortay nabad noqonaysa. Dad islaamnimada haysta, dad fiican oo, maaragtay, muslimnimadooda haysta oo ilmahoodana bara. Waxaasaan rabnaa, haddii Ilaahay, futureka taas waay. Marka future saas haddaan rabno, waxaa laga maarmaana guur fiican oo, maaragtay, xooggan inaan leenahay. Reeraheena inay isku dhegan yihiin aaday muhiim u tahay. Ma ahan in hadeertaan hooyooyinkan hadda ilmaha korinaya keliya inaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa ilmaha aan dhalno, ilmahay sii dhalaan. Haddii guurka uu fiicnaado oo reerka aysan, maaragtay, divorce ku dhammaanin oo la isla joogo, waxaa dhacaya ilmaheenii markay guursadaan ayagana inay, maaragtay, guurkoodii xajisanayaan. Markaas kadibna reerkii, insha Allah, muslim fiican oo, maaragtay, adagu noqonaya. Marka dee asxaabay, aadaa idiin salaamaya. Waa mahadsantihiin like-ga iyo ducooyinka. Labada qof oo caatada ahoo oo, maaragtay, negativeka soo qoraysana, insha Allah Ilaahay idin soo hanuuniyaan dhahaynaa. Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Khayrka hala share gareeyo, wanaagga hala share gareeyo, ha la isku soo duceeyo, insha Allah, ha la isku soo duceeyo. Aan ku ducaysano ilmahan aan dhalnay, insha Allah, iyo kuway sii dhaleenba inuu Ilaahay Rabbi Raxmaanka islaamnimada uu ku haayo. Aaday muhiim u tahay, wallaahi alcadiim. Yaa ma ka fikirtaan marmar kuwaanaan hadda dugsi kula cararaynaa, qur-aanaan kula cararaynaa, kuwaan kuway dhaleen see noqon doonaan? Muslim ma noqon doonaan? Marar badanaan ka fikiraa.
Marka insha Allah aan isku dayno, bal ducada aan badino oo khayrka maaragtay ha lagu dadaalo insha Allah. Ilaahay annaga iyo maaragtay wixii aan dhalnaba islaamnimada ha ku haayo. Qurbaan joognaa, qurbaa waxaa waaye in la isku tiirsanaado oo maaragtay wanaagga la share gareeyo. Aadaan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum, wasalaamu calaykum. Share gareeya haddii Ilaahay yiraahdo. Waa idin salaamayaa. Jawaabihiinana markaan ka baxo ayaan kasoo jawaabayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Happy New Year. Like the page. Waxyaabo badan oo waxaan soo wadaa haddii Ilaahay yiraahdo oo detox ah oo korkeena cabitaano badan oo la cabaayo, waxyaabo la isku caateynayo haddii Ilaahay yiraahdo. New Year waaye, gaal iyo muslimba waxyaabo la isku caateeyo iyo waxyaabahaas ay ka fikiraan. Resolutionkayga aniga kolba sanadkan waxaa waaye insha Allah halkoojis inaan barto Qur-aanka. Dugsiyaan aadaa. Iisoo duceeya Qur-aanka in Ilaahay anna ii fududeeyo, idinkana idin fududeeyo. Waa idiin soo duceynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii xumaan oo iga dhacay halayga cafiyo, wixii wanaagana dee Ilaahay ba u sugnaatay subxaana watacaala. Asalaamu calaykum, bye bye.